Kaydkii ugu weynaa hubka ee Tigree oo ay burburiyeen ciidamada Itoobiya kadib duqaymo culus oo ay ka fuliyeen gobolka Tigree. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Abiy Axmed oo qiray inay dad badan ku dhinteen duqaymo ka dhacay gobolka Tigree, balse ay ka xun yihiin, baaritaan guudna ay ku sameynayaan sida ay wax u dhaceen. Ceebta iyo fashilka ka soo gaaray Abiy Axmed duqaymihii ay ka fuliyeen gobolka Tigree ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Maxaa ka jira inuu soo afjarmayo dagaalka Itoobiya maalmaha soo aadan iyo weliba bilaha nagu soo fool leh? Xogo hoose iyo arrimo sira oo aan ka helayno dalka Itoobiya, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidamada Itoobiya, ayaynu idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada Itoobiya ayaa duqeymo aan loo meeldayin waxa ay mar kale ka fuliyeen magaalada Makalle ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasoo lagu beegsaday dad aada u tiro badan oo shacab u badan. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in duqeynta lala beegsaday goob uu ku jiray hub aada u fara badan oo ay lahaayeen ciidamada jabhadda TPLF oo dagaalka xoogan kula jira dowladda dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo lala bartilmaameedsaday baqaaro uu hub ku kaydsanaa oo ku yaala gobolka Tigre ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey tiro madaafiic oo goobtaasi ku kaydsanaa oo ay lahaayeen ciidamada sida aadka ula dagaalamaya dowladda Itoobiya ee TPLF, balse ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya in bartilmaameedkii duqeyntaasi ay ku dhacday goobtii loogu talagalay. Xisbiga haya talada gobolka Tigree ee TPLF ayaa waxa ay sheegeen in Khamiistii duqeymo lala bartilmaameedsaday goobo ka mid ah gobolkaasi, balse sargaal sare oo u hadlay TPLF ayaa waxa uu sheegay in markaasi aysan wax duqeyn ah ka dhicin deegaanada gobolka Tigree. Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in duqeymahan ay dhaceen Khamiistii shalay, waxauna intaa ku daray in duqeymaha ay sii socon doonaan tan iyo inta markaasi laga adkaanayo ciidamada gobolka Tigree ee TPLF. Master Abiy ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha lagu burburiyey gantaalo, raadeero iyo sidoo kale madaafiic yaalay gobolkaasi Tigree. Waxa uu intaa ku daray in ay markaasi madaafiicda la burburiyey qaarkood ay masaafo ahaan gaari lahaayeen 300 oo kilomitir. Wakaaladda wararka AFP ayaa waxay horey usoo xigatay ra-iisul wasaaraha in duqeymaha markaasi aan lagu bartilmaameedsan goobaha dadka rayidka ah, balse bartilmaameedkoodu uu ahaa goobo ay hub ugu kaydsan yihiin mucaaradka TPLF. Balse saraakiisha gobolka Tigree oo la hadlay BBC da ayaa waxa ay beeniyeen in duqeymaha ay ku dhaceen ama lala beegsaday gobolka Tigree. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo, islamarkaana labada dhinac ay wada hadallo markaasi u galaan. Xisbiga TPLF ayaa sanado badan awood xoogan ku lahaa hoggaanka Itoobiya, balse awooddaasi ayaa meesha ka baxday tan iyo markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Xiisadda u dhexaysa TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa taagnayd intii muddo markaasi uu xilka hayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed laga soo bilaabo 2018-kii. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sanadkii hore kala diray isbahaysigii talada hayay, waxaana uu sameeyey xisbi qaran oo ay ku jiraan dhowr xisbi oo ka dhisan deegaanada qowmiyadaha markaasi ku salaysan, kaasoo loo bixiyey Prosperity Party. TPLF ayaa diiday inay ku biirto Prosperity Party oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xiisadda ayaa kasii dartay markii ay TPLF qabatay doorasho markaasi deegaan bishii Sebtembar ee sanadkii hore, tallaabadaas oo ay ka careysiisay Addis Ababa oo codbixinta markaasi ku tilmaantay mid sharci darra ahi. Doorashadaas ayaa dhalisay walaaca in TPLF ay markaasi isu diyaarinayso in ay ka go'do Itoobiya inteeda kale. Xisbigaas ayaa ku dooday in ay ka go'an tahay kasii mid ahaanshaha markaasi Itoobiya, balse uu diidan yahay waxa ugu yeeray iskudayga Abiy ee ah in markaasi xukuumad dhexe oo awood badan markaasi la sameeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku eedeeyay TPLF inay weerartay saldhig uu leeyahay militariga Itoobiya, waxayna dowladda federaalku markaasi ku dhawaaqday in gobolka Tigree la geliyey xaalad deg deg ah oo muddo 6 bilooda markaasi hawada gobolkaasi ayaana la xayiray, iyadoo sidoo kalena ay jirto in dhibaatooyin xoogan gobolka uu wajahayo, taasoo la xidhiidha cunaqabataynada kala duwan ee dowladda Itoobiya markaasi ay kusoo rogtay gobolka. Dadkii ku noolaa gobolkaasi ayaa dhammaantood ka barakacay, intooda ugu badanna waxa ay gaareen markaasi dowladda Suudaan oo deris la ah.
Dalka Itoobiya, halkaas oo ay markaasi dhibaatooyin xoogganna ay ku haysato oo markaasi ay ka mid yihiin dhinaca nolosha aasaasiga waxyaabihii u ahaa ayaana ka maqan gobolka Tigree. Markaasi dhinaca uu kala wadaago Suudaan ayaa waxaa laga soo warinayaa inay ka jiraan xaalado xoogan oo macluul markaasi ay ka mid tahay, iyo sidoo kale dagaalo aada u adag oo ay wajahayaan dadka halkaasi ku nool. Waxaana jira in dhibaatada markaasi ay ku sababeen dagaalada iyo cunaqabateynada markaasi dowladda Itoobiya ay ku hayso gobolka Tigree. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladihii ugu dambeeyey markaasi ay jiraan oo ay dadka Tigree ay la dhibaatoonayaan cunaqabateynada dowladda Itoobiya markaasi ay saartay. Dhinaca kale, khubaro dhinaca ammaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya muddada ku dhow 3da sannadood markaasi uu soo afjarmi karo bilaha soo aadan, iyadoona markaasi taas ay u sababeeyeen in markaasi labada dhinacba ay ku heshiin karaan dagaalka, islamarkaana xukunka dalka Itoobiya uu noqon karo mid federaal ah oo Abiy Axmed uu markaasi ogolaado inuu xilka iska casilo, islamarkaana xukuumadda Tigree markaasi mar kale dib loogu soo celiyo xukunka dalka Itoobiya. Arrimahan ayaana waxay yihiin kuwo markaasi meesha ka saari kara in dagaalka Itoobiya markaasi uu sii socdo haddii heshiis noocaasi uu dhaco. Khubarada dhanka siyaasadda ee Afrika ku sugan ayaana waxay aaminsan yihiin in dagaalku soo afjarmi karo, iyadoona markaasi ay saadaalinayaan in labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF ba markaasi ay ku heshiin karaan xukunka dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayay leeyihiin xilka ayuu iska casili doonaa, isagoo markaasi u turaya dadka Tigree iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Itoobiya oo xaalad halisa markaasi uu ku abuuray dagaalkan, iyadoo markaasi TPLF na ay doonayaan in xukunka markaasi si toos ay ula wareegaan. Haddii arrintaani ay dhacdo ayaana la filayaa in dagaalka guud ahaanba Itoobiya ka soconaya uu soo afjarmi karo, laakiin arrinta ah in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu is casilo islamarkaana xukunka dalka dib loogu celiyo Tigree ayaa waxa ay tahay mid markaasi calaacal markaasi timo ay kasoo baxeen in la sugo. Waxaana markaasi la filayaa in dagaalku uu halkiisa kasii socon doono xitaa haddii ay dhacdo. Waxaa la leeyahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed hadduu xilka iska casilo oo Tigree markaasi ay la wareegaan xukunka dalka Itoobiya oo muddo markaas 30 sannadood ku dhow ay xukumayeen ka hor 2018-kii, ayaa waxaa lasoo warinayaa ama la sheegayaa in jabhadaha kale ee Amxaarada iyo Canfartu ay ku kici karaan, islamarkaana ay samayn karaan khalalaasi hor leh oo ka dhaca gudaha dalka Itoobiya, maadaama qaarkood ay haatanba la safan yihiin dowladda dalka Itoobiya oo ay kasoo horjeedaan jabhadda TPLF oo dagaalka kula jirta. Balse arrimahan oo dhan ayaa waxa ay keeni karaan in guud ahaanba dalka Itoobiya ay ka dhacdo xaalad markaasi deg deg ah oo aad markaasi u cakiran oo dhibaato xoogan markaasi dalka Itoobiya ay wajahdo. Arrimaha waxaa sidoo kale soo farageliyey dalalka reer galbeedka, Qaramada Midoobay iyo wadamada sidoo kale daneeya dowladda dalka Itoobiya arrimaheeda. Balse waanu arki doonaa sida ay wax isu bedelaan, saaxiibayaal.